Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi waxabiibihi wamustafaa wacalaa aalihi waasxaabihi waatbaacihi waman waalah. Ama bacdu, fayaquulu rabu lcizati jala fii culaah: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Xaamiim. Tanziilu alkitaabi min Allahi alcasiizi alcaliim, غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغررك تقلبهم في البلاد. Suuratu Ghaafir waa makiya, suuradihii Maka ku soo degay qabla hijrati annabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nebigu intuusan Maka ka hijroonin oo uusan Madiina almunawara u hijroonin suuradihii soo degay oo dhowr iyo 80 suuradood lagu tilmaamayay ka mid tahay suuraddan. Suuraddan Khaafir baa la yidhaha magaceeda, suuratulmu'minna waa la yidhaahdaa. Wa qaala rajulun mu'minu min aali fircawna yaktumu iimaanahu ataqtuluuna rajula. Waxaa la yidhaahdaa suuraddan suuratu Ditawlna waa la yidhaahdaa. Magacyaha saddexda ana suuraddu way leedahay. Suuraddu waxay bilow u tahay toddobadii xamiimyada ahaabay iyadu bilow u tahay, oo suuratu Khaafir iyo Fusilad iyo Shuura iyo Zukhruf iyo Dukhaan iyo Jaathiya iyo Axqaaf, toddobadaas bay ka kooban yihiin xamiimyadu. Marka iyada yaa bilow u ah. Isla markaa suuraddan waa maki baan nidhi. Suuraddu hadday maki tahayna, waxyaabaha ay mudnaanta siisa waxaa ka mid ah Ilaahay wujuudkiisa oo la qiro, Ilaahay jiritaankiisa, keli ahaantiisa, awooddiisa iyo qudradiisa, cilmigiisa iyo xikmaddiisa iyo raxmaddiisa in la qiro. Waxay suuraddu ay diiradda iyo shiishka ku qabanaysaa risaalada rasuulka iyo rususha in la sugo dhammaantood. Ninkii hal rasuul beeniyaana uu la mid yahay nin rususha dhammaantood wada beeniyey. Waxay suuradaha makiga ah inta badan ka midaysan yihiin aakharo waxa la yidhaha inay jirto, oo aqalkan hadda maanta lagu nool yahay aqal ka dambeeya inuu jiro oo la tegi doono, tanna ku meelgaadh ay tahay bay iyagana sugaan. Marka suuratu Khaafir waxa weeye aayaadkeedu 85 aayadood. Cashirkeenna maanta ana wuxuu ka koobmi doonaa 20 aayadood buu ka koobmi doonaa. Intaa wixii dheerna suuradda gudaheedaaban ugu tegi doonaa. Bismillaahi, magaca eebbayaan abda'u ku bilaabi, allihii arraxmaani naxariis guud ahaaneed naxariisanayayoo uunka dhammaantii ku cammimayay naxariistiisa, min naatiqihim wa saamitihim intaba ku cammimayey, arraxiimi oo weliba u naxariisanayey naxariistiisa gaar ahaaneedna u naxariisanayey cidda mudan ee mustaxiqiinta u ah. Wa kaana bilmu'miniina raxiima. Xaamiim, allahu aclamu bimuraadih. Xa iyo miim la iskoriyey oo xuruuftii kale laga gaar yeelay oo laga gooni yeelay, macnaha iyo xikmadda iyo xukunka ku jira Ilaahay baa yaqaana subxaanahu wa tacaala. Sidaasaa wanaagsan Aslam ah in la bandhigo oo loo bandhigo Alla subxaanahu wa tacaala, mima sta'hara allahu bicilmihi in la yidhaahda yaa wanaagsan. Tambiih iyo tacjiizna way faa'iideeyeen baa la yidhahda. Tanziilu lkitaabi, kitaabkan dejintiisa, min Allaahi eebbaweyne xaggii bay ka ahaatay, allihii alcasiizi awoodda badnaa uunkiisana qahrayee sandullaynayey, alcaliimi ee cilmigiisa muxiidka ah wax walbaba ku ogaa. Tansiil markii la yidhi waxaa baxay wax meelahan laga abuuray oo meelahan laga maaragtay muxuu ahaye laga soo funfunaanay inuusan ahayne uu yahay tansiil min cindillaahi, eebba agtiisa laga soo dejiyey, isla markaa weliba kalaamkii eebba ah inuu yahay, taasaa maaragtay laga gartay oo laga fahmay.
Tanziilu lkitaabi, kitaabkan dejintiisa, min Allaahi Eebbe xaggiisa yuu ka ahaaday, laa min Jibriil walaa min Muxammadin walaa min aljinni walaa min ashayaadiin walaa min hayrihim ma ahaanine, waa min cindi illaah buu ka yimid, allihii alcaliimi alcasiizi awoodda badnaa, alcaliimi ee oqoonta badnaa, allaha xaggiisa yuu ka ahaaday kitaabkani, laakiin meel kale kama imaanin. Khaafiri dembi, allihii khaafiri dembi, dembiga u dhaafaya, liman taaba wa anaaba, wa qaabili tawbi, towbadana aqbalayey, liman taaba warajaca ila allah, shadiid alciqaabi, ciqaabkiisana uu darnaa, liman casaahu wakhaalafa amrah, allihii ditawli, incaamka iyo ixsaanka u saaxiibka ahaa. Laa ilaaha, alla xaq lagu caabudaayey, mawjuudun kuusan jirin weeye, ilaa huwa Eebba maahane. Wax xaq ah oo xaq lagu caabudoon alla ka ahayni ma jiro. Ilayhi xagga alla unbuu ahaadayna almasiiru noqosho. Alaa ilallaahi tasiiru alumuur, xagga Eebbe unbay umuur dhammaanteedna u noqon doontaa, marjic iyo laabasha meeshaasay ahaatay. Marka Ilaahay sifaadkiisa waxaa ka mida subxaanahu wa tacaala Alcasiiz baa ka mida, Caliim baa ka mida. Waxaa ka mida sifaadka Eebbe aan lala wadaagi karin iyo awoodda mudlaqa khaafiri dembi, dembiguu dhaafayaa cidda uu rabo iyo ciddii mudan baa dembiga loo dhaafayaa, waa ciddii soo noqota, Ilaahay ku calaacasha, Ilaahay u towbo keenta subxaanahu wa tacaala. Waqaabil tawb, towbadiibuu aqbalayaa haddii loo soo hoydo oo loo soo noqdo oo la gontaqabsado. Shadiid alciqaab, waa alle ciqaabtiisu ay daran tahay cid alle ciddii caasida, xuduuddii iyo sohdimihii Ilaahay sameeyey cidda ka gudubta oon Ilaahay tixgelinin, Ilaahay ciqaabka uu ugu talagalay aad iyo aad buu u daran yahay. Ditawl waa alla muxsinahoo muncima. Ditawl alla taajiraho wuxuu u baahan yahay aan jirin wa. Ilaah lagu caabudo xaqna ma jiro ilaa Eebbe maahane. Allihii laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa uusan jirin ilaa huwa isaga maahane. Ilayhi xagga Eebbe unbay ahaatayoo almasiiru noqosha xagga Eebbay ahaatay oo Ilaahay baa loo laaban doonaa. Maa yujaadilu murmi maayo fii aayaati illaah, aayaadkii Eebbe kuma murmaan, ila aladiina wixii unbaa murma kafaruu, aayaadkii Eebbe iyo alla diiday iyo ciddii loo soo dhiibay, ciddaasaa ku muranta. Oo murankaasina waa takdiib iyo inkaar, in la diido iyo in welibana gaashaanka lagu dhufto oo la garab wagliilo wa. Ee falaa yaqruurka, yaysan kugu kadinin baa layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, taqallubuhum gedgadoonkooda filbilaadi ay ku gedgadoomayaan bialtijaarati waaliiktisaabi wa talabi almacaash, iyagoo raadinaya, saalimiina iyagoo weliba badbaadaya oo badqaba, barran wa baxran wa jawan. Dhulkiibay ku safrayaan oy ku gedgadoomayaan, baddii baa lagu safrayaa, hawadii bay ku safrayaan. Marka kuwaasi waxba yaysan kugu kadininoo ha u malaynin in sidaa uun lagu dayn doonee, waa la qaban doona. Maa yujaadilu murmi maayo fii aayaati illaah, aayaadka Eebbe kuma doodo oo takdiib iyo inkaar, ila aladiina kuwii unbaa ku dooda kafaruu diiday aayaadkii Eebbe iyo allihii soo dejiyey iyo axadkii loo soo dhiibay. Falaa yaqrurka, yaysan kugu kadinin taqallubuhum gedgadoonkooda filbilaadi ay ku gedgadoomayaan saalimiina iyagii oo welibana badbaaday oo badqaba. Hawadii haddii lagu safro iyagiioo waxay maaragtay imaanayaan iyagiioo saalimiina, badda hadday ku safraan sida oo kale, berriga hadday ku safraan sida oo kale. Marka taa waxba ha u arkin waa laga dambeeyaa arrintaa. Kadabad way beenisay qablahum qowmu Nuuxin baa nebiyahu Nuuxan bay beeniyeen. Waalaxsaabu gaashaanbuurtii ka dambaysayoo Nebiyullaahi muxuu ahayey Huud iyo Nebiyullaahi Saalix iyo Nebiyullaahi Shucayb iyo Ibraahiim iyo kayrkoodna way beeniyeen. Alaxsaabu gaashaanbuurtii baa beenisay.
Rusulahum rusushooda min bacdihim, min bacdi qowmi Nuuxin bay beeniyeen. Rusushii loo soo diray bay iyagana beeniyeen. Wahamad beenin keliya kuma ekayn arrintuye, waxay damacday kullu ummatin, ummad la arka dhammaanteed waxay damacday oo rasuul loo soo diray, birasuulihim rasuulkoodiiba waxay la damacday liya'khuduuhu inay qabtaan rasuulkaas. Markay rasuulka qabtaanna maxay ku samaynayaan? Liya'khuduuhu inay horta qabtaan marka koowaad asra oy qafaashaan, marka labaadna liyaqtuluuhu inay haddana dilaan, ama liyaxbisuuhu inay xidhaan, ama inayba dalka ka musaafiriyaan oy dalka ka eriyaan. Ummad muxuu ahaaye sidaas loo dilayna waaba jirtaayo intii la qabtay ka Yaxya wa Zakariya waa la dilay, kuwa dalka laga eryeyna waa jiraan. Wahamad way damacday oo kullu ummatin ummad la arka dhammaanteed birasuulihim rasuulkoodiibay damacday liya'khuduuhu inay qabtaan marka koowaad, haddana ay dilaan amay madaluufiyaan. Wajacaluu wajaadaluu waa murmeenoo bilbaatili baadilkiibay kula murmeen xaqa, liyudxiduu inay xaqii ku buriyaan bihi baadilka alxaqa xaqa inay ku buriyaan, liyudxiduu inay buriyaanoo bihi baadilka alxaqa ay ku buriyaan. Sidaas iyay welibana sameeyeen. Haddana qaala tacaala eba wuxuu yidhi fa akhadtuhum waan qabtay kuwaas. Waa la qabtay kuwaas rususha Ilaahay soo dirsaday subxaanahu wa tacaala intay beeniyeen, haddana weliba qaarkoodna laayey, qaarkoodna dalka iyaga sababtooda ay uga carareen. Kuwii iyaga aha waa la qabtay, xaqiina inay baadilka ku buriyaan sidaas maaragtay ku murmayee ku doodayey. Eebbe wuxuu yidhi fa akhadtuhum waan qabtay. Ee fa kayfa sidee buu kaana ahaadayoo ciqaabii ciqaabka aan ku qabtay siduu ahaa? Waa la yaqaanaa ciqaabkii Ilaah ku qabtay qowmu Nuux, wixii Ilaahay ku ciqaabay baan ogsoonnahay. Waxaan ogsoonnahay ree Caad wixii lagu ciqaabay, ree Thamuud wixii lagu ciqaabay, qolo kastaba wixii lagu rogay ee lagu halaagay, taasi waan la soconnaa waana ogsoonnahay. Saasuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Wakadaalika sidaasoo kale unbaa sida kuwa ay ugu waajibtay kelimatulxaq unbay xaqad ugu sugnaatay kelimatu rabbika, Rabbigaa ereygiisu, cala aladiina kuwii korkooday ugu sugnaatay kafaruu xaqa diiday bay ugu sugnaatay annahum iyaga asxaabu nnaari, naarta saaxiibadeeda inay yihiin. Sida kuwaas ayaga ah Ilaah u qabtay subxaanahu wa tacaala ee loo ciqaabay ee cadaab ugu waajibay, unbaa kuwan iyaga ana ee muxuuha mushrikiintan carbeedna sidaasuu iyagana cadaabkii ugu waajibay. Oo waxaa Ilaahay u qoray oo u dhigay oo loox maxfuudka loogu qoray inay asxaabunaar yihiin, naarta inay maaragtay muxuu ahaaye dabaal joogtaynayaan, taasaa Ilaahay ugu talagalay. Kadabad way beenisayoo qablahum ahlu Maka hortooda qowmu Nuuxin baa beeniyey nebiyahum Nuuxan bay beeniyeen. Waalaxsaabu gaashaanbuurtii isku bahaysatay inay takdiibka ambiyada iyo risaalaadka iyo rususha min bacdihim iyaga gadaashoodna kuwaa Nuux gadaashii ahaadana waxay beeniyeen rusulahum rusushoodii bay beeniyeen iyo wa risaalaatihim. Wahamad waxay damacday kullu ummatin ummad la arka dhammaanteed birasuulihim rasuulkooda yay damacday liya'khuduuhu inay qabtaan oy qafaashaan, kadibna la dilo ama la madaluufiyo. Wajaadaluu waa murmeenoo bilbaatili baadilkiibay ku murmeen oo xaqa kula doodeen liyudxiduu inay ku buriyaan, ku simbiririxiyaan, ku banjariyaan bihi baadilka alxaqa runta iyo xaqa inay ku banjariyaan. Fa akhadtuhum waan qabtuu yidhi Eebbe. Efa kayfa sideebuu kaana ahaaday ciqaabii ciqaabtii aan la tiigsaday siday noqotay? Waxa weeye ciqaabtii Eebbe la tiigsaday waqacad mawqicahaa meeshii ku habboonayd bay dhacday, cidday ku habboonaydna waa haleeshay. Wakadaalika sidaasoo kale sida ciqaabka kuwaas iyaga ah loogu qoray bay xaqad u sugnaatay oo kelimatu rabbika Rabbiga ereygiisa Cala aladiina kuwii korkooda kafaruu xaqa diiday, annahum iyaga asxaabu nnaar, naarta saaxiibadeeda inay yihiin. Laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bih. Aladiina malaa'igtii yaxmiluuna xambaarayay alcarsha, carshiga Eebbe xambaarayey, malaa'igtaas ayada ee carshiga Ilaahay qaadaysa. Hadda waxaa la leeyahay waa afar waay, ama qiyaamada waxay noqonayaan 8. Wayaxmilu carsha rabbika fowqahum yowmaidin 8, ayaddaasaa loo deliishana. Marka saa darteeda afartani ma afar malagba mise waa afar saf? Khilaaf baa ka jira bayna almufasiriin, mufasiriinta dhexdooda khilaaf baa ka jira. Ha yeeshee Ilaahay baa ogsan subxaana wa tacaala. Afar hadday noqdaan dee waa afar malagoo Ilaahay unu sheegi karo qudradooda iyo awooddooda, Ilaahay baa yaqaana subxaanahu wa tacaala. Iyo waman xawlahu, carshiga malaa'igtii dhinacyaalkiisa joogtay, yusabbixuuna way hufayaan oo ceeb tirayaan, iyagiyo ku dheehan bixamdi rabbihim, Rabbigood mahaddiisa ku dheehan bay Ilaahay hufayaan oo ceeb tirayaan. Ardaal iyo mujrimiin iyo mushrikiin waxay marmarinayaan bay ka ceeb tirayaan. Wayu'minuuna bihi billah, Eebbana waa rumaynayaan. Malaa'igtaa marka waa wax carshiga xambaarsan iyo wax dhinacyaalkeeda jooga. Suuraddan suuraddii ka horraysayna waa soo marnay, watara almalaa'ikata xaafiina min xawli alcarshi yusabbixuuna bixamdi rabbihim. Aan soo marnay inay shaqadooduba tahay Ilaahay inay hufaan iyo Ilaahay inay ku mahadiyaan, altasbiix wataxmiid, arrimahoodu waa sidaas. Dayib, wuxuu yidhi Alla subxaana wa tacaala, haddaba waxay hufayaan oy ceeb tirayaan Alle iyagoo mahaddiisana ku daraya welibana rumaynay. Wayastakfiruuna, way u dembidhaaf weydiinayaan, liladiina akhyaartii aamanuu xaqa rumeeyey oo Rabbi rumeeyey oo risaalo rumeeyey oo rusul rumeeyey oo wax alla wixii Ilaah faray in la rumeeyo oo dhan dadkii rumeeyey bay dembidhaaf Ilaah u weydiinayaan subxaanahu wa tacaala. Marka iimaankaa shardiya makfiro iyo markii la helayo dembidhaaf, horta waa inuu qofku mu'min yahay. Wa iimaan haddii la waayo dembidhaaf isagana waa la iswaayey. Waxay leeyihiin malaa'igtii, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigannow, wasicta waad waasac u noqotay kulla shayin wax la arka dhammaantii, raxmatan naxariis baad ugu waasac noqotay. Wa raxmatuka wasicad kulla shay, naxariistaadiibaa wax walbaba yaa ka ballaadhan. Wa cilman, cilmina waad ugu waasac noqotay oo cilmigaagu waa muxiid, wax walbana waa koobaya. Ina Allaha qad axaata bikulli shayin cilman. Wa qudratanna waad u waasac noqotay. Saddexdaas sifo Ilaahay unbaa heli kara subxaana wa tacaala. Raxmad waasica, wa raxmatii wasicad kula shay fasaaktubuha liladiina yattaquuna wayu'tuuna azakaa. Raxmad waasacahoo ballaadhan oo uunka wada gaadha, aakhariya adduunba gaadha, Ilaahay keligii baa iskale. Cilmi muxiita oo wax walbaba lagu ogaan karo Ilaahay keligii baa iskale. Qudro wax lagu muquuniyo, wax adduun jira iyo wax aakharo jira, Ilaahay keligii baa iskale subxaana wa tacala. Waa sifaadka ugaarkaa in lala wadaagin Alle subxaana. Haddaba fakfiru dhaaf bay dhaheen liladiina akhyaaru dhaaf taabuu towbo keeneenoo soo noqdeen. Waqaabil itawbi, ilan waxaad tahay Alla towbada aqbalaad tahay Eebbow, kuwaa towbo keenay ee soo laabtay adiga ku gondo qabsaday Ilaahow u dembi dhaaf. Oo wattabacuu raaceenoo sabiilaka waddadaada raacay, waddadii xaq ahayd waa diintii Ilaah soo dejiyey, kuwii raacay kuwaa u dembi dhaaf. Laakiin ciddii ka leexata maya. Waqihim, qodobka saddexaad, Ilaahow ka ilaali cadaab aljaxiim, naarta jaxiime la yidhaah cadaabkeeda Eebbow ka ilaali oo ka badbaadi kuwaas ayagaa ee taabuu watabacuu sabiilaka, kuwa Eebbow ka badbaadi. Ducadii allabarigii iyo tuugmadii Ilaahay ay tuugayeene ay u tuugayeen dadka mu'miniinta ee basharka iyo jinniga, tii bay weli sii wadaan. Qaa'iliina iyagoo leh, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigana wa adkhilhum Eebbow geli jannaati cadnin, nagaadiga jannadiisa Ilaahow geli kuwaa iyagaa ee towbo keenay Ee waddadaada raacay Eebbow geli jannadaasi. Jannaatu cadnin waxaa loogu bixiyey lagama guuro, lagama gaboobo, laguma gaajoodo. Waa janno muxuu ahay ninkii galaayey dhib oo dhan uu ka badbaadayo. Allatii jannadaasoo wacadtahum aad u yaboohday oo tidhi ninkii waddadayda qaada ee shuruuddaasii buuxiya ninkaas isaga abaa iskale. Wamanna Eebbow geli jannada salaxa wanaagsanaadayoo min aabbaa'ihim aabbayaalkood ka mida, kuwaas ayagaa aabbayaalkoodii wanaagsanaaday Eebbow iyagana geli, si meel loogu wada noolaado, meel loogu wada manqaxo. Wa aswaajihim xaasaskoodii iyo haweenkoodana allow geli intooda fiicnaata. Wa durriyaatihim tarankooda inta wanaagsanaatana Eebbow jannada jannaatu cadniya ilaahu geli. Waxay dhaheen malaa'igtii: innaka adiga, anta adiga Eebbow alcasiizu alla awood badanoo arrintaa fulin karaa tahay oo samayn kara, alxakiimu allah waxaa tahay maamul wanaagsanoo shay walbaba meesha ku habboon dhiga yaa tahay Eebbow. Way sii wadaan weli baryadii: waqihim Eebbow ka ilaali assayi'aati xumaanta ay sameeyeen abaalgudkeeda Eebbow ka ilaali. Ama xumaanta naftigeedaba marka horeba ka badbaadi oo xumaantaba ka ilaali. Waman taqi asayi'aat xumaan qofka aad ka badbaadisaba gebigiisaba, ama xumaan iyo gef waa sameeyey laakiin waxaad ka ilaalisay abaalmarintii ay mudnayd xumaantaasi, yowmaidin maalintaas faqad raximtahu waad u naxariisatay buu yidhi Eebbe subxaana wa tacaala. Maalintaas qofaad u naxariisatay weeyaan. Wadaalika kaasina huwa isagu alfawzu Liibaan weeye alcadiimu oo weyn, qofka in janno la geliyo oo welibana ehelkiisii oo dhanna loo soo kulmiyo, xumaan laga ilaaliyo, abaalkeeda laga ilaaliyo, waa abaalmarin aad iyo aad u weyn oo wax lamida uusan jirin. Aladiina malaa'igtii yaxmiluuna xambaaraya alcarsha carshiga weyn xambaarayey, iyo waman malaa'igtii xawlahu carshiga dhinacyaalihiisa ahaadeen, yusabbixuuna waa hufayaan oo waa ceeb tirayaan, bixamdi rabbihim Rabbigood mahaddiisa iyagoo ku dheehaya oo ku ladhaya bay ceeb tirayaan alle subxaanah. Wayu'minuuna bihi waa rumaynayaan alleh. Wayastakfiruuna waxay u dembidhaaf dalbayaan liladiina akhyaartii aamanuu xaqa rumeeyey, qaa'iliina iyagoo malaa'igtu ay leeyihiin: rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganna wasicta waad waasac noqotay kulla shayin wax la arka dhammaantii raxmatan naxariis baad ugu waasac noqotay oo naxariistaadu wax walbay waasac u tahay, wa cilman oqoonna waad ugu waasac noqoto, cilmigaagu wax walbaba waa koobay, wa qudra iyo awood. Ee fakfireebow u dhaaf liladiina kuwii u dhaaf taabuu towbo keeneen oo wattabacuu raaceen sabiilaka waddadaada iyo diintaada raaceen. Waqihim Eebbow ka ilaaliyo cadaaba aljaxiimi naarta jaxiime layidhi cadaabkeeda Eebbow ka badbaadi. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow waadkhilhum Eebbow geli jannaati cadnin nagaadiga jannadiisa geli, allatii jannaatu cadnigaasoo wacadtahum aad u yaboohday ninkii shuruudda buuxiya. Wamanna Eebbow geli salaxa wanaagsanaadayoo min aabbaa'ihim abbayaalkood ka mida, wa aswaajihim xaasasyaalkoodii iyo haweenkoodii ka mida, wa durriyaatihim tarankoodii iyo carruurtooda ka mida. Innaka adiga Eebbow anta adiga alcasiizu baa tahay alla awood badan oo wax ku culusba jirin oo wax walbaba awood u leh, alxakiimu oo maamul wanaagsanoo cid walbaba waxay mudan tahay alla waxaa tahay ku maamula. Waqihim Eebbow ka ilaaliyo asayi'aati xumaanyaalka Eebbow ka ilaali. Waman axadkii taqi sayi'aati xumaantiisa aad ka ilaalisana yowmaidin maalintaa faqad raximtahu ilaah waad u naxariisatayoo qofkaad xumaantiiba ka badbaadisay adduunyada markuu joogay, amase isagii oo xumaan sameeyey markuu yimid xumaantii abaalkeedii iyo abaalmarkii ay mudnayd aad haddana isaga dhaaftay eed ka qariseed ka ilaalisay, faqad raximtahu ebba waad u naxariisatay. Wadaalika kaasaana huwa isagu alfawzu liibaana alcadiimu oo weyn. Muuminiintii iyo wixii loo darbay markii laga warramay, haddana mujrimiintii, ina aladiina waxa kafaruu xaqa diiday, waa kuwii aan soo marnay suuradda bilowgeeda, maa yujaadilu fii aayaati illahi ila aladiina kafaruu. Kuwaas iyaga ah Wuxuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala diiday aayaadka Eebbe kuwii ka kufriyey ee diiday, yunaadowna waa loo dhawaaqa, min qibali almalaa'ika baa looga dhawaaqaya. Waxaa lagu leeyahay lamaqtullah, Ilaahay cadhadiisa uu Eebbe idiin cadhooday yo akbaru weyn min maqtikum, idinka cadhadiinna aad u cadhaysan tihiin, anfusakum, naftiinna aad u cadhaysan tihiin, id goor Eebbe idiin cadhooday tudcawna laydinku yeedhayayoo ilal iimaani, iimaanka laydinku yeedhayayoo deedna iimaanka markii Eebbe idinku yeedhayna fatakfuruuna aad gaaloobayseen. Markaas cadhada Ilaah idiin cadhooday yaa middaad maanta cadaabka markii aad gasheen naftiinna aad u cadhaysan tihiin, cadhadaa Eebbe yaa ka sii weyn markaad aayaadka Eebbe diiddeen, rusushii aad maaragtay muxuu ahaaye isku daydeen inaad laysaan oo dalka ka eridaan oo dishaan oo dacwadii damisaan. Cadhadaa Eebbe idiin cadhooday yaa cadhada maanta naftiinna aad u cadhaysan tihiin ka sii weyn buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Markaasaa qaaluu waxay yidhaheen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigannow amatanaa waadna dishay ithnatayni laba jeer baadna dishay. Labada jeer ee la dilay mar waa intaan la abuurin ee la ahaysiinin ee la iijaadinin, wax dhintay oo meyday ahaayeen. Marna waa markii intii maaragtay muxuu ahaye la helay ee la ahaysiiyey kadib madashoodii markii la gaaray haddana maaragtay muxuu aha ajalkoodii ku dhintay. Taasay ka wadaan. Wa axyaytanaa waadna noolaysay oo ithnatayni laba jeerna Eebbe waadna na noolaysay. Labada jeeree la nooleeyey mid waa middii cadamka laga ahaysiiyey iyagoon jirin, midna waxa waaye markii intii adduunyada madashoodii iyo muddadoodii ay ku qaateen kadib haddana ay dhinteen kadib haddana la soo nooleeyey lilbacthi waalxisaabi waaljazaa loo soo nooleeyey. Factarafnaa waan oggolaannay dheheen bidunuubina gaftannadii annaga oggolaannay, aayaadkii Eebbe inaan diidnay, aayaadkii Eebbe aan ka hor nimid, rusushii aan dagaal ku qaadnay, Ilaah waa qirannay. Factarafnaa waan oggolaannay bidunuubina dembiyaalahanagii baan qirannay. Ee fahal ilaa khuruujin bixid intii naar laga baxo aakharo laga tago adduun loo baxo min sabiilin waddama loo heli karaa? Waddo ka baxda aakharo oo adduunyada u laabata ma la helaya? Haddii sida aan heli lahayn waa tawbo keeni lahaynoo wax alla wixii aan xumaynayna waan hagaajin lahayn, wixii maaragtay wanaagana waa ku dadaali lahayn. Fahal ilaa khuruuji min sabiil, waddama loo heli karaa? Marka su'aashanay qadimeen Allah uga jawaabay daalikum kiinaas oo muxuu ahaayey cadamu alrujuuc ila addunya, in adduunyada loo noqdo. Jawaabka looga jawaabi waa fara badan yahay. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wainahum lakaadibuuna buu yidhi Ilaah subxaanah. Adduunyadii haddii loo celiyo wixii ay samaynayeen naarta ku galeen unbay haddana ka shaqayn lahaayeen. Meeshanna waxaa la yidhi daalikum cadamulkhuruujkaas iyo bixiddaa la'aanteeda biannahu isaga ahaanshihiisa weeyaan xaalka idaa duciya Allah, Ilaah keligii haddii loo yeedho, waxdahu keligii, Ilaah keligii haddii loo yeedho oo keligii la baryo oo keligii la tala saarto oo keligii Ilaahay gargaar la weyddiisto, kafartum waad gaaloobi jirteen, tanaad ku mudateen. Wa in yushrak haddii lala wadaajiyo bihi billaahi khayrahu, haddii Ilaah iyo wax kale la isku darana, tu'minuu waad rumayn jirteen. Marka middani waa midda keentay inaan la aqbalin warkiinna. Haddaba falxukmu guddoon lilaahi eebbayaa iska leh. Hadda ka horna Allaa lahaa, haddana Eebbaa iskale, hadda kadibna Ilaah baa lahaan doona. Falxukmu guddoon lilaahi Eebbaa iskale, allihii alcaliyi sarreeyee wax ka sarreeyaaba jirin, alkabiiri weynaaye laa akbara minhu wax ka weyna uusan jirin. Allahaas yaa iskale guddoonka. Marka sheekadaasi war dhammaaday wey. Ina aladiina wixii kafaruu xaqa diiday yunaadowna waa loo dhawaaqayaa, malaa'igtii baa u dhawaaqaysaa lamaqtullaahi Eebba cadhadiisa iyo hanjabaaddiisa iyo guhaadda yaa akbaru weyn min maqtikum, idinka cadhadiinna, anfusakum, aad maanta naftiinna u cadhaysan tihiine aad leedihiin naftan baa ka dambaysay eelkan iyo ayaan darradan naftanaa ka dambaysay. Id goor eebba idiin cadhooday tudcawna laydinku yeerayay ilal iimaani, iimaanka laydinku baaqahayey, oo fatakfuruuna aad gaaloobayseen ood iimaanka diidayseen. Iyagoo calaacalay waa kuwan qallacan bay yimideen. Qaaluu waxay dhaheen rabbana yaa rabbanaa rabbiga now amatanaa waadna dishay itnatayni laba jeer baadna dishay, waxyaytanaa waadna noolaysay itnatayni laba jeerna waadna noolaysay, ee factarafnaa oggolaannay bidunuubina gaftannadii baannu oggolaannay. Fahal ilaa khuruujin bixid adduunyo loo noqdo min sabiilin waddo ma loo heli karaayo waddo aakhare ka baxdo adduun u noqoto ma la hela? Daalikum kiinaasi oo cadamulqabuul inaan la idinka aqbalina biannahu isaga ahaanshihiisa weeyaan xaalku idaa duciya allah haddii eebbe loo waco waxdahu keligii, ilaah keligiisa ha la caabudo, ilaah keligiisa ha la tala saarto, ilaah keligiisa ha la baryo, ilaah keligiisa gargaar ha la weyddiisto, kafartum aad gaaloobi jirteen wa. Wa in yushrak haddii lala wadaajiyo bihi billaah ilaah iyo cid kale haddii la isku daro, ilaah iyo awliye alla la yidhaahdo, tu'minuu waad rumayn jirteen. Haddaba falxukmu guddoon iyo xugun lilaahi Eebbaa iskale, allihii alcaliyi sarreeye wax walbaba ka korreeyey, alkabiiri ee weynaaye wax ka weynba jirin alla subxaanahu wa tacaala. Huwa Eebbe alladii macbuudkii weeyaan yuriikum idin tusinayo aayaatihi aayaadkiisuu idin tusinayaa fil aafaaqi jahooyinka yaa la idinka tusinayaayo samaawaadkii iyo ardooyinkii iyo badihii iyo buurihii iyo basharkii baa laydinka tusinayaa. Wayunazilu waa dejinayaa lakum idinka min asamaa'i, lakum liajlikum idinka dartiinna iyo danihiinna dartood buu min asamaa'i kor ka keenayaa risqan cunto yaa ilaah ka keenayaa subxaanahu wa tacaala. Waa madarkii oo furaha u ahaa wax alla wixii khayraad ah oo dhanba waxaa fura u ah madarka. Wamaa yatadakkaru mana waansamaya aayaadka ilaa man yuniibu qofka ilaah u noqonaya unbaa ku waansamaya, cid kaleo ku waansamaysaa ma jirto. Ee fadcullah saad u dhantihiin caabuda alle mukhlisiina idinkoo badhax tiraysaan lahu Eebbe addiina altaacata waalcibaada idinkoo u badhax tiraysaan, walow kariha haba naco alkaafiruuna kuwa gaalada hadday rabaan ha nacaan arrintaas iyada ah. Huwa Eebbe rafiicu darajaat darajooyinkiisu alla ay sarreeyaan wa dulcarshi carshiga allaha iskale weeyaan. Yulqi waa ridaya alruuxa waxyiga oo min amrihi oggolaanshihiisa xaggiisa yuu ridayaayoo calaa man qof korkii buu ku ridayaa yashaa uu doonoo min cibaadihi addoommadiisa ka mida kuwaas yuu dushooda waxyiga ku ridayaa. Xikmaduna waxay tahay liyundira kaa korkiisa waxyiga lagu dejiyey inuu digo yowma atalaaqi kulanka maalintiisaoo waxaa isu imaanaya ahlu sama iyo ahlu ardaa isu imaanaya, khaaliqii iyo makhluuqaadkiibaa isu imaanaya, aadam iyo ilmihiisa, daalim iyo madluum baa isu imaanaya, jin iyo insi waxaan oo dhan baa isu imaanaya. Yowmu talaaqi baa la yidhaah. Yowma maalin wey yowmu talaaqiga hum iyaga baarisuuna ay soo bannaanbaxayaanoo cid maqnaanaysa aysan jirin. Laa yakhfaa isagoon qarsoonayn calallaahi eebbaweyne korkiisa minhum iyaga xaggooda shayin waxba wax ka qarsoonna ilaahay xaggiisa uusan jirin oo wax walbaba ilaahay cilmigiisa muxiidka ilaahay uu ku koobay subxaanah. Markaasaa ilaah su'aal weyddiinayaa dadkiioo wuxuu Eebbe leeyahay adduunyada markii la joogay nin walbaba meel buu garruun la hortaagnaa oo lahaa iisoo marow malagaaggaluu lahaa. Markaasaa Eebbe wuxuu leeyahay liman ilmulkulyowm, maanta yaa boqortooye iska leh, awood maanta yaa iska leh. Markaasaa weliba su'aasha intaa keliya lagu dayn maayee si tafsiil ah iyo haddana tafsiir baa loo samaynaa. Ilaah wuxuu odhanayaa ayna almutakabbiruun, Aaway kuwii shaafeertami jiray adduunyada markay joogeen, kuwii shaafeertami jiray? Ayna aljabbaaruun, kuwii addoommada burburin jiray aaway? Ayna muluuku alard? Wax hadla markii la waayo yuu fa yujiibu allaahu nafsah, Ilaahay naftiisa isagaa u jawaabayo. Wuxuu leeyahay Eebbe: lilaahi, Eebbe yaa milki iyo boqortooyiyi awood iskale, allihii alwaaxidi keligii ahaa, laa haaniya lahu walaa haalith, allihii alqahaari ee addoommada sandullaynayey ee ku sandullaynayey bilmowt. Mowt buu Ilaah ku sandullaynayey, kadib haddana inuu soo wada bixiyo yuu Ilaahay ku sandullaynayey. Markaasaa qof maqnaado la waayey. Awoodda allihii iska lahaa, Allahaasaa awood maanta iska leh. Huwa waxaa macbuud xaqa alladii allihii yuriikum idin tusinaya aayaatihi, aayaadkiisa idin tusinaya, fil aafaaqi jihooyinka, oo wayunasilu dejinaya lakum liajlikum idinka dartiinna min asamaa'i kor iyo daruuraha risqan dhuuni ka keenaayey oo madarkiiyo roobka. Wamaa yatadakkaru, haddaba ma waansamo oo aayaadkaa kuma waansamo, ilaa man yuniibu, qof noqonayo Ilaahay u towbo keenaya maahane oo Ilaahay u laabanaya. Fadcu llaaha, Ilaah caabuda saad u dhan tihiin. Ilaah keligii in la caabudo taasaa xaqa, taasaa biyo kama dhibcaana. Ciddii alla caabudi weydana iyadaa ka maali doonta oo ka naasnaasinaysa. Mukhlisiina, idinka oo badhax tiraysaan lahu eebaddiina cibaadada iyo muxuu ahaaye camalka dhammaantii, walow kariha haba naceeno alkaafiruuna gaalada, waayo gaaladu sidaa raalli kuma aha, mana jecla arrintaas iyada ah. Raaficu darajaat, huwa Eebbe raaficu darajaat oo waa Allaha darajooyinka awliyadiisa iyo ambiyadiisa iyo inta uu jecel yahay alla u koryeelowa. Raaficu darajaat weeyaan. Dulcarshi, carshiga Allaha iskale weeyaan. Waxaa carshiga loo soocay uunka idaylkiisaba Allah iska lehe, wax makhluuqaada oo adduunyada jooga yuu carshigu ugu weyn yahay. Dulcarshi, carshiga allihii iska lahaa weeye. Yulqii waa ridayaa alruuxa, waxyiguu ridayaa. Ruux waxaa loogu magacaabay sida roobka markii muxuuha dhulka uu ku doo dhulku ugu noolaado, yaa deedna quluubta ugu noolaataa. Yulqi aruuxa min amrihi, amarkiisii oggolaanshihiisuu ridaya, calaa man qofkiibuu korkiibuu ku ridayaa yashaa uu doono min cibaadihi addoommadiisa fiicfiican ka mida. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatahu, Ebbe isaga yaa ogsoon meesha uu dhigayo risaalada iyo xilka iyo waxyiga iyo cidda ku habboon. Liyundira, inuu digo oo qofkaa lagu dejiyey waxyiga, yowma talaaqi, kulanka maalintiisii iyo isu imaadka. Yowma maalin weeye yowma talaaqi hum iyagu baarisuuna la soo bannaanbaxayo maalintaas iyada aweeye. Laa yakhfa, uusan welibana qarsoonayn, calallaahi eebbaweyne korkiisa, minhum min alkhalqi uusan ka qarsoonayn shay-un waxba. Markaasaa Eebbe wuxuu leey: liman ilmulkulyowm, waryaa iskale boqortooyo? Wax hadlaa la waaya. Markaasaa Ilaah naftiisa u jawaabaya: lilaahi, Eebbaa boqortooye iskale, allihii alwaaxidi keligii ahaa, alqahaari addoommadiisa sandullayna. Markaasaa Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, yooma talaaqi haddii la gaadhay oo la soo bannaanbaxay, carasaatulqiyaama la isugu yimid, abaalmarintii baa la sugaya. Markaasaa Eebbe wuxuu yidhi: alyowma maanta tujzaa waa la abaalmarinayaa kullu nafsin naf la arka idaylkeed bimaa kasabad waxay kasbatay oo min khayrin aw sharin qaliilin aw katiir. Wax alla waxay kasbatay oo khayra ama shar ah ama yar ama badana lagu abaalmarina. Laa dulma alyawma, maanta ma jiro wax gardarro la yidhaahdo iyo cid xaqii uu lahaa wax laga goynaayo ama xumaan uusan samayn dusha laga saarayaa ma jirto. Ina Allaha eebba haddaba sifaadkiisa waxaa ka mida sariiculxisaab inuu yahay, xisaabtiisa ay degdegto. Uunkan oo dhan wuxuu ku xisaabinayaa Ilaah nisfu nahaar buu ku xisaabinayaa, muddo la eg maalin gelinkeed kaasuu Ilaahay ku xisaabinaya subxaanahu wa tacaala. Awooddaas cid kaleoo heli karta ma jiro. Wuxuu yidhi lah wa andirhum, u digaa la yidhi, waxaad uga digtaa maantaoo adduunka la joogo ummadda iyo uunka uga dig yowma alaasifa, Tii soo dhowaanaysay middaas ayadaa uga dig. Oo aasifa waxaa loogu magacaabay qiyaamadu waa dhowdahay. Asifat alaasifa, waxaa soo dhowaatay middii soo dhowaanaysay. Id goor alquluubu qalbiyaalaha ladal xanaajiri ay kalxamaha iman doonaan, kaadimiina iyagoo dadka laga buuxiyey murug, iyagoo murug laga buuxiyey. Markay timaaddo maalinta qiyaamada, qalbiyaalkii iyo wadnihii waxay imanayaan kalxamaha, meeshoodii bay ka soo kacayaan, oo meeshaa naaska bidixdiisa intay ka soo kacaan yaa waxay imanayaan kalxamaha, meeshaasna kama noqonayaan. Kaadimiina ayagoo murug laga buuxiyey. Maa lildaalimiin ardaal uma sugnaanin haddaba maalintaas iyadaa min xamiimin wax qaraabaa uma sugnaanin, walaa shafiicin mid ergeeyana uma sugnaaninoo yutaacu weliba ergadiisa la aqbalayo asagana ma jiro, wax laga yeelaya ma jiro. Yaclamu Eebbe wuxuu ogsoon yahay khaa'inata alacyuni, isha khaa'inada ah ee daymada ku xadaysa, musaaraqatu nadar ilaa maa la yaxillu lah, waxaan ilaah u bannaynin isha maaragtay ku xadaysa ee xadaysa arrintaas Eebbe waa ogsoon yahay. Waxaa kaluu Eebbe ogsoon yahay wamaa tukfi suduur, laabaha waxa lagu qarinayana Ilaahay waa ogsoon yahay. Rabbanaa wasicta kulla shayin raxmata wa cilma, cilmigiisa muxiidka yuu Ilaahay ku ogsoon yahay subxaanahu wa tacaala. Alyowma maanta tujzaa waa la abaalmarinayaa kullu nafsin naf la arka idaylkeed bimaa kasabad waxay kasbatay, taasaa lagu abaalmarin. Laa dulma alyowm, maanta wax dulmi la yidhaahaa ma jiro, binaqsi xasanaatin aw ziyaadati sayi'aatin ma taallo. Ina Allaha Eebbana sariicu alxisaab, xisaabtiisu alle ay degdegta weeyo, uunka wuxuu ku xisaabinayaa biqadri nisfi nahaar. Wa andirhum u dig baa la yidhi ayuha rasuulu lkariim yowma alaasifa, maalintii qiyaamada ee dhoweyd u dig, id goorta alquluubu wadnayaalana ladal xanaajiri wadnihii ay imanayaan kalxamaha ay imaan doonaan oo meeshoodii ay ka soo kacayaan, kaadimiina iyagii oo murug laga buuxiyey. Maa lildaalimiina uma sugnaanin waxaa mujrimiinta iyo ardaasha min xamiimin qof qaraabaa, walaa shafiicin wax u ergeeyooo yutaacu la aqbalayo ergadiisa, walaa mid maaragtay aan la aqbalayna heli maayaan maalintaas. Yaclamu wuxuu ogsoon yahay Eebbe khaa'inata alacyuni, khiyaanat alacyun buu Eebbe ogsoon yahay, iyo wamaa tukhfi suduur, laabahu waxa ay qarinayaan iyo waxa laabaha ku qarsoon buu Eebbe ogsoon yahay, bal hawaajista maraysa qalbiguu Eebbe ogsoon yahay subxaana wa tacaala. Wallaahu Eebbe yaqdii waa xukumayaa bilxaq, xaq buu xukumayaa alle oo cidna xadgudub Eebbe kuma samaynayo, ee xaqii Ilaah soo dejiyey garsoorkii kaasuu Ilaah ku xukumayaa. Waaladiina waxa yadcuuna ay caabudayeen min duunihi Eebbe sokaydiisa, waxa la caabudayey ama loo maaragtay qayshanayey oo la baryayey oo la tuugayey oo laysu bihinbihinayey, laa yaqduuna ma xukumaanoo bishayin waxba, waxay xukumi karaanba maba jiruu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Maxay xukumayaan? Iyagii baaba jamaad meel iska taagana oo waxba arkaynin, waxba maqlaynin, xarako iyo dhaqaaq aan lahayn, waxaana ii daran iyo waxaana maaragta muxuua doonayaa midna aysan odhan karine, sidee bay wax ku xukumayaan? Ina Allaha Eebbe huwa Eebbe assamiicu alla maqlo weeyaan liaqwaali cibaadihi, masmuucaadka oo dhan buu Eebbe maqlaa, albasiiru alla arkaya weeyaan biaxwaali cibaadihi, ama wax kasta oo mar'iya oo la arki karuu Eebbe arkaya subxaanah. Wallahu alla yaqdii waa xukumayaa bilxaq, xaquu Eebbe xukumaya oo cid uu Eebbe u xaglinaayo haba yaraatee ma jiro, xaquu Eebbe xukuma. Waaladiina wixii yadcuuna ay caabudayeen min duunihi Eebbe sokaydiisa la caabudayey, laa yaqduuna xukumi maayaanoo bishayin waxba waxay xukumi karaani ma jiro, bal iyagii baaba wax korkooda lagu xukuma. Ina Allaha Eebbe huwa Eebbe assamiicu alla maqlo weeye, addoommadu waxay ku hadlaan iyo wixii codahi iyo wixii sawdahoo dhan, samiic oo faciil oo maaragtay min amhilati almubaalaqa, wax kasta oo cod ah buu Ilaahay maqlayaa subxaanahu wa tacaala. Dhagawadana albasiiru alla arkaayo wey. Caaisha radia allaahu canha wa ardaaha markii Khawla binti Thaclab intay nebiga u timid odaygeedii u dihaaray.
Baa waxay leedahay radia allaahu canha wa ardaaha, markii muxuu ahaaye rasuulka iyo iyada ay wada hadlaayeen, codkooda waxna waa maarata, waxna waan maqlaya, waxna waa iga qarsoonaa, laakiin allihii fowqa carshihii ahaa wax ka qarsoomay ma jiraan. Huwa asamiic, alla maqlo weeye wax alla wixii lagu hadlo, albasiiru arkayo weeyo, arag badanaa oo wax arkaya wax kasta oo yacni maaragtay in la arka mudan wixii oo dhan buu ba arkayaa, basiir weeye. Wallaahu aclam.